Meel kasta iyo mar walba oo adduunyada dacladeeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiin. Mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeenii Kalsan iyo Kaltuun oo idinka soo gudbiyo Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Badanaa waxaan idin soo gaarsiiyaa anoo ah Kaltuun Muse Cabdulaahi. Habeen walba barnaamijkan waxaan idin horkeenaa waxyaabo aada iyo aada idin xiisan gelin doona. Horaan idinku sheegay barnaamijkayga waxyaabaha uu ka kooban yahay ama waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono, insha Allah bismillaahi kariim. Caawa waxa halkan ila fadhiyo oo aada iyo aada u xiiseyn doontaan. Dee mi hortiinaan keenaa miyaan surprise baan idinkaga dhigaa? Caawa waxaa halkan marti igu ah oo ila fadhida, aada iyo aadna aan ugu faraxsanahay inuu caawa halkan igu yimaado igana aqbalo aanu yeeray, waa Cabdi Good Abees. Cabdi Good Abees ayaan soo dhaweynayaa. Cabdi Good, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay barnaamijka Kalsan iyo Kaltuun kusoo dhawow.
Aada mahadsantay walaal, dhawe.
Farxad bay noo tahay aniga iyo Kalsan TV iyo bulshada inta barnaamijkayga sugtay ee daawanaysaaba inaad caawa halkan aada igula sugan tahay oo aada iga aqbashay inaad caawa halkan igala soo qeyb gashid.
Waa sax.
Bulshada ku nool daafaha adduunka meel walba ha ahaatee afka Soomaaliga ku hadashaana Cabdigood aada iyo aad bay u xiiseeyaan.
Waa run.
Badankoodu Cabdigood maanta wuxuu noqday dee ninka hiidka saaran, laynka ugu sareeya saaran buu noqday.
Siday yidhaahdeen.
Ha, waa siday yarahdeen, waa siday tahay weeyaan. Marka Cabdigood, horta marka ugu horeysa aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Soo dhow waan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay walaal, aadna waan u salaamayaa adiga iyo taageerayaashaada iyo Kalsan TV.
Aad aad iyo aad. Waan kusoo dhaweynayaa. Bulshada ku daawanaysaa in fara badan oo waxaa jirta dee Cabdigoodun aragtay oo aan Cabdigood taariikhdiisii iyo Cabdigood aan dee waru haynin. Anoon doonayn inaad taariikhdaada dib ugu noqotid, anoon doonayn inaad private iyo noloshaadii aad dib ugu noqotid, haddana Cabdigood in yar oo noloshiisoo gaaban sida adiga iyo bulshadiina bal horta dee ilaa kolley waa ku yaqaananba Cabdigood inaad tahay.
Waa run.
Haddana aad in yar.
Waa si wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, waa magacii laygu walqalay.
Cabdiraxmaan.
Noloshana dad yarun baaba igu yeedhaa. Aabbahayna Ilaah u naxariistay, Maxamed baa la yidhaahdaa.
Allah ya raxmaan raxiim.
Aabihii awoogeena Xuseen baa la yidhahdaa. Dadku iima yaqaanaan Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Xuseen, nin yar baa ii taqaanaa, laakiin naanaystii aabbahay baa ka badatay kayga. Dabeedna wuxun baa la yidhi Cabdi iyo Good Abeesoo aabbahay, Ilaah u naxariistay.
Marka Cabdi Good Abees.
Good Abees oo aabbahay naanaystiisa.
Waa abeenaysiisa.
Awowgeyga kalena Ilka Soodhaa la yidhahdaa, aabbahay aabihii. Anigana naanaystu imay qabanin, laakiin
Familigooda naanis wahaa Cabdi?
Cabdigu.
May, familiga oo dhan baa wada naanis ah. Awowga waxaa tiri Ilkasoor buu ahaa.
Haa, awowgay awowgiisa kalena Leeyoqolaa la odhan jiray. Marka de aniga haddaad abris igu yeedho iyo haddaad halaq igu yeedho, waa abris, Goodabeys, Ilka Soolena, Leeyoqolle, bahal halkaasuu maraya naanaysahaygu martee la isku daro. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay Burco.
Gobolka Togdheer.
Dhakhtarka Burcaan ku dhashay. Malaa dadka qaar baan uba haysaba Burco inay dhakhtar leedahay. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee Somaliland de malaa kaashiqun baa ka horreeyey.
Maya, Burco way taariikh dheer bay leedahay.
Markaas sidaa adigu ma yaridee imika nin adigu de adiga arkaya inaan shamaqla ahay 66-kii.
Maye, taariikh inagu soo taaba.
66-kii 27-kii December baan dhashay.
Maasha Allah.
De imika waa half century, kolley waa nearly half century.
May, niyar baa tahay weli.
Ma yari, wallahi ma yarayne. Waxaan iskuulkii hoose iyo kii dhexeba ka galay Burco. Dugsigaygii sare form one-kii iyo form two-gii Sheekh baan joogay, form three-gii Burcaan joogay, form four-kii labada dhinacba waan kala joogay. Waxbarashadayda intaasun baan ka sheegay. Adigu wixii aan Ruushka ka tabartabarsiiyey iyo wixii aan halkan ka bartay iyo waxba ma adigu mar haddaan faa'iido laga gaaraynin.
May, waa haa, soo koobayna.
Markaa wallaahi waxaan ahaa nin ciyaartooya. Gobolka Togdheer baan kusoo biiray 83-kii ilaa 87-kii baan ciyaarayay kubadda cagta. Markii dambe naadi ku yaalay madbacadda ha noolaatadii Xamar ku yaalay baan galay. Markii dambe Ruushkaan tegay, Ruushka halkan aan ka yimi. Waaba intaa.
Halkanaad sidii ugu nooshaa.
Ha.
Cabdigood, adiga iyo bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaatee, waxaa iskiin baray waa israaca af Soomaaliga oo aada aada iyo aada u faalaysid, aadna aada ugu dheeraatay. Muddadan iminka aynu joognana aada mataqaanaaye dee Cabdigood ay shaqadaadii tahay inaad afkaagii iyo de aada ilaalisid. Runtii dad fara badanina ay aada iyo aada ugu farxeen oo ay aada iyo aada dee ma taqaannaa in badan oo ku taageerta ay dee in yar mooyaane dee bulshada intii badnayd ay dabcan ku taageertaba.
Dhaqankii ha. Nacam. Dabcan ha.
Marka israaca af Soomaaliga muddo intee leeg baad imika ku dhex jirta ka shaqeynaysa?
Waxaan bilaabay, waxaan u malaynaya inay bishii labaad 2011-kii bishii labaad inaan bilaaban jeclahay.
11-kii.
Laba iyo ha, 2011 de, 2011-kii bishii labaad.
Ha, okay.
Waxay noqonaysaa adigu malaa dee 3 sanood iyo hodhodho.
Ay.
Dee intaasaan waday walaalo, maaha wax imika de kolley dadku malaa imikuun bay ay soo baraarugeene.
Hmm.
Barnaamijka intaa buu socdo, dee dad la socday baa jira.
Ha, sax.
Markaa barnaamijku wuu dee fara badnaa, wuu qaybo badnaa. Mar waxaan ka hadli jiray, adigu wuxuun bay ahayd un israaca af Soomaaliga, israaca dhulka Soomaalida iyo israaca dadka Soomaalida un bay ahayd.
Iyo dhaqan Soomaaliga.
Ha.
Maya, waa barnaamij aada iyo aada u fiican.
Allah yacisag.
Kolleyba hanti waxaynu lahayn way naga luntay. Waxa keliyaynu haysanaa ilaashanaa waxa weeyaan dee waa afkeenii, luqadeenii. Dad fara badan oo ilaaliya oo dad fara badan oo ma taqaannaa saadoo kale dee afkii u soo nooleeyey na ma taqaannaa dee aada bay u yaryihiin oo fii weeyaan oo adiga oo kale ma taqaannaa.
Waa sax. Sax.
Waana loo baahan yahay, wax aada iyo aada loo baahan yahay.
Sax.
Marka runtii horta anigu waxaan ku jira dadka aada iyo aada kuu taageera.
Allah yacisag, waynu istaageernaa dhammaan, waynu iswada taageernaa kolley. Dee meel baynu waxa weeyaan isku saxaafadun baynu nahayoo dee waa khasab, taageeriddu waa khasab ha.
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 Maye, qofku hadduu ma taqaannaa afkii hooyo, afka hooyo waxaa loo yiriba hooyo waa lama huraan. Afka hooyona waa afkii hooyo weeyaan.
Absolutely.
Afkii hooyo qofku mar hadduu ma taqaannaa uu wixii khaladaada iyo wixii ma taqaannaa uu ka ilaalinayo iyo dhowritaankiisaba, haa, waa shay aad iyo aad u important.
Iyo dee dhowritaankiisi iyo kubcintiisii haa.
Taa aynu ka nimaadna Cabdigood. Waxaad barnaamijyadaada badanaa waxaad ku soo qaadataa heesaha.
Heesaha. Ha.
Heesahaada aad iyo aad u falqaysaa.
Ha.
Bulshada ina daawanaysaana waxay mataqaana Cabdigood markay arkaan dee burhka isu sidataa, qaar fara badan ayaa burhka isu sidataa. Yacni fanaaniin yaryaroo fara badan, kuwii hore maahee, fanaaniin yaryaroo fara badan oo iminka dee ay gebigoodu eel u saaran tahay iyagii ha ha ayaa dee Cabdigood markuu soo baxay si ku burhgayanba oo dib u carar.
Dabcan. Ha, halkii Faarax Murtiile elu saaran tahay. Ha. Ha.
Ya, qaar fara badanina dee waxay ay ku soo qorayaan website-yada iyo dee meelahan ma taqaannaa lagu kulmo ayay ku soo qorayaan heestuu soo saaro to Cabdigood ma soo jegeriyay heestan dee.
Meelaha ha. Dadka waa dacaayadaha iminka yidhahdaan "Ah, Cabdigood makaa soo jeegariyey?"
Adigu saad fil garanaysa Cabdigood.
Wallaahi waa kaftanuun. Horta walaal mid baan kuu sheegayaaye, muddo yar ka hor dee barnaamijku sidan muu ahayn barnaamij dee shaac baxay.
Sax.
Dadka dee waa la daawan jiray oo dee dad badani way ka heli jireen, laakiin sidan imika dee saqiir iyo kabiirun lagu hadaaqayo.
Sax.
Waxa weeyaan israaca afka Soomaaliga marka lagu leeyahay ma aha un inaynu idhaahno waxa walaal cajaa'ibku yahay. Maansada Soomaalidu way ka xeel dheer tahay sidan loo haysto.
Sano haysto.
Maansada Soomaalidu waxay salka ku haysaa dhaqanka ummaddani leedahay.
Sax.
Dhaqankan ummaddanu leedahayna wuu qaybo badan yahay.
U qayb badan yahay, sax.
Maaha waxaan anigu imika samaynaya ama nin intuu soo qaado uu soconayo imika samee, maaha. Waa wax jiray oo hanaan qaabeed iyo dee shuruuc ay leedahay in la raaco un ay tahay. Keliya waxa kala duwan waxa weeyaan in humaaga uu shakhsigu qaadanayo. Marka waxaad moodaa berigii hore dee bahashan waa loo meel dayi jiray, hoggay leedahay baa la raacin jiro, waa loo faarumeyn jiray. Laakiin imika waxaad moodaa way iyadoo aan loo cumaamadin baa badatay. Daahir yaa shamaysay dee suuqa wordaysaa. Subxaanaka yaa cadiim walaal. Marka bahasha waxa weeyaan in anigu wuxuu baan aniguna leeyahay waar bahasha halkeeda aynu ku celino, aynu meel dayno.
Ha, sax.
Imika markaad eegto 80-kii markaad eegtay heesahan imika dee lagu wada waashay dadkan Maraykanka ah, waxaad arkaysaa imika hees uu qaadi jiray nin la yidhaha Tony Wilson oo Jimmy Carter bay ka hadlaysay. "He is a man of many faces," buu yidhi. Yacni eeg hadda, yacni waxay lahaan jirtay sarbeebtay lahaan jirtay iyo sida imika u luntay. He have been so many places, he have seen so many faces and tell so many lies.
Yaa hiizama heesta adigu caynkaasaba ahayd, kolle waa la wada garanayaa.
Ha. Ha.
Hees xikmad ku xambaarsan oo Jimmy Carter bay ka hadlaysay, haddana wuu sarbeebayey. Iminkana waxa dee suuqii maraysa Shake What Your Mama Gave It You iyo wax noocaasa.
Ah.
Waad arkaysaa iyo dee ereyada cayda ahaa oo raab laga dhigaayo, waad arkaysaa inay sugaan soo lismayso.
Soo baaba'aysa. Soo baaba'aysa.
Ha, yacni tii dee reer galbeedka lagu dayanayay, teenina waxaad mooddaa inay qaadatay, inay raacday baad mooddaa.
Ha. Inay raacday.
Oo dee maansadii quruxda badnayd ee humaaga iyo dhacdada iyo dhismaha iyo dheelitirka raacaysay, dee waxay noqotay iminka inta suuqa lala galo lagu maxafsado weliba.
Ugu shaqaysta.
Dee weligaa iyo Allaha intii aynu noolayn, malaa daadu gabadh yar baa tahay, maynaan maqli jirin afartan bax laga heeso. Nin dan oo abwaana baa loo tegaya, markaasaa la leeyahay waa inamadan yaryar dee abwaanada sheeganaya, markaasaa la leeyahay afartan baxo, markaasaa la leeyahay hebel hebel baa soo qoray heestii afartan baxa. Yacni wax halka aynu marayno wixiina halka maraysa.
Waa loo soo sameynayaa.
Ha, heestii kala tegidda, nin iyo naag kala tegay baa xafladda gabadhi samaysanaysa ay leedahay ka maydha wixii soo maray baa la yidhaahdaa, markaasay iyo wixii dee waxaan imika soo baxay oo qurbaha ku badan oo dabeedna saa lagu onayaa hebel baa sameeyey, hebelna wuu ku qaadayaa.
Ha. Raxmad furan miya?
Subxaanaka yaa cadiim, dee miyaanay taasi Daahir yaa shamis ahayn?
Subxaanaka, subxaanaka yaa cadiim.
Ha, markaa war waxa inooga duwa
Waa run.
waxaanay qiimay lahaan jireen, sharaf iyo dhaqan iyo ummad bay ka turjumi jireen, fariimay siday oo laysugu keeni jiray.
Sax.
Laakiin haddii ay noqoto dee hoor ruugtan walaal imika lala wada marayo, markaa waxa weeyaan yurtaasun baynu haynaa mooyaane, dee inagu wax ka xumeeya isma lihin.
Mhm.
Teeda kale mid baa jirta,
Mhm.
raggii hore marka la yidhahdo heesta waad qaldantay ama gabayga waad ku qaldantay, wuxuu odhan jiray waxbuu ka baran jiray, wallahi hebelo waad qabatay, dabeedna intii buu soo qurxin jiray, ama intuu taa kaba tagaabuu mid kaloo la humaago qaafiyad kale aa dhiibi jiray.
Sax. Uu keeni jiray.
Halkanna imika ninkaad heestiisa wax ka sheegtaa baa lagu oranaya, ku doondoonayo, tohri buu kula doondoonayo. War heedhe niyo khoof rabak, dee waxaan yacni waxa weeyaan waa waxa keliya lagu gafee lagu noqdaa maansidii ahaan jirtay. Hebel baa waa hebel ku ceebay gabayga waa laga helay. Waxani waa farshaxanimo. Laba ninoo wastaada imika haddaad tirahdo war kaas ninkaasaa kaa deer qurux badan ama kaa derbigaa uu dhisay kaa qurux badan yahay, maaligii qurux badan yahay, haa, berritiisna mid kala dhisaya.
Mhm. Sax.
Waa farshaxanimadaa, waxa waa farshaxanimada.
Deer kaloo dhisaya. Deer kale. Waa run.
Dee maaha hanti aad leedahay, waa farshaxanimo.
Waa run. Waa run.
Waxani eg dadnimada iyo aqoontaa ka wanaagsan maogtay.
Mhm. Baa ka wanaagsan.
Markaa ninku inuu qaladkiisa barto ayay raggii hore jeclaayeenba,
Waa run.
inuu qaladkiisa barto yidhahdo war hebelow iga eeg, war hebelow iga eeg, war hebelow iga eeg.
Waa run.
Ee bahashiyon cidna lagala soo tashanin ayaa lagu odhanaya heestii afartan baxa fanaan hebel baa ku qaaday, baan hebel baa sameeyey.
Ha.
Dee taasi maana ceeb ahayn walaalo.
Kolay Cabdi Goodow, generationba generationku ka dambeeyo waxbaa isbedelaa.
Ah. Ha. Ha.
Heesaheennii hore siday ahaan jireen waxay ahaayeen heesaheennii hore dee waqti bay ahaayeen, waqti bay lahaayeen.
Waa run. Nacam.
Waqtigay lahaayeen iyo waqtiga aan maanta joognaa waxaa udhexeeya different aad iyo aad weyn baa udhexeeya.
Waa run.
Kolley dhalinyarada imanka halkan joogtaa, generationka joogtaa, waxay la jaan qaaday dee waxaan imanka farsamada imanka soconaysa iyo technologyga iyo dee farasamadan iyo ma garanaysaa.
Casriga. Ya ha. Ha.
Marka waxaa jira heeso fara badan oo la duubay oo dee la agtigaraynayo sidii ma garanaysaa dee westernka oo kale, oo dee technologyga horta lama yaabin waxaan sida way la jaan qaadeenba.
Ha. Haye.
Kuwa dhalinyarada oo dee dhalinyaro fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo dunida dacaladeeda ku noolna ay aad iyo aad ba ugu boogeenba dee heesaha aad u jeclaadeen ayaad soo yar qabatad wax ka tirtir.
Mhm. Ha. Kuwan ma waxaad ka sheekeynaysaa yani kuwan inankii oo heesaya oo isagu uu heestii wado inantan kaaga ciyaaraysa oo kale iyo He.
May. Inantan kaciga yarsa iyaduna waa mid kale waan arkay waxbaad ka yartay.
He, haddaa ma tanay jilayaan, yani waxaanay ku qaadayaan?
Maye
Maan fahmin su-aasha.
Videoga dawey ay videoga u duubeen dawey ay u agti garaynayaan iyo de heesta midhaheedii qudha dabcan oo ku lafaqan.
Ha. Ha. Dee waxa cajaa dee horta waan fahmay walaal.
Ha.
Horta waxa cajaayib ku yahay,
Mhm.
waxaan ka sheekeynaya waa dhaqan.
Waa run.
Markaan doonaya heestaydu dhaqankay ka sheekeynaysana, markaan geela iyo halka aan tilmaamayo iyo waxaan tilmaamayo waa inay soo saartaa.
Mhm. Sax.
Maaha inaan anigu intaan dee Daahir yaa shamis Allahu akbar iska soo dhigo, qofkuna iska soo dhigo, inaan halkaa ka boodboodno. Waxaa la act garaynayaa ma jiro. Jacaylka lama act gareeyo.
Waa in dhaqankii carruurtii la ilaaliyaa.
Teeda kale heesaha jacaylku gaar bay ahaan jireen, si gaarana jacaylka waa looga hadlaa.
Waa run. Waa run.
Jacaylku horta sideedaba dadkani si qaladana way ka fahmaan.
Qalbiga fahmi, waa run.
Jacaylku qofka physically jir ahaan kuguma dhacayo, dee jacaylku qofka maskaxiyan buu ugu dhacaa, waa wax maskaxdaada ku dhaca.
Mhm.
Waa run.
Ee qalbigaaga gala, mentally buu de qofka ayuu usoo gelayaa.
Waa run.
Laakiin de halkanaa laga xukumaa.
Wadnaha.
Ayaa laga xukumaa qalbiga. Marka raggii horeba de way jireen. Lama odhanayo raggii hore 100% bay sax ahaayeen. Sebin walba rag bahasha ku qaldamay iyo rag dee soo saxayba way jiraan. Horta yaa la diidintaa.
Waa run. Waa run.
Haddaba waxa weeyaan ninku inuu heesta humaageeda raaco oo dee lacag gareeyo, la metelo, la jilo.
Lama tiro, haa.
La jilo waan dee waxba ma leh, laakiin waxaa dhibaatada keenaya waxaanaad jilaysaa waa maxay horta? Wax diintaada iyo dhaqankaaga kuu baneeyey ma tahay mise waa wax dee hoo baaruda?
Waa wax kasoo horjeeda hoo.
Dee walaaltaa yaa ogol, miyaanay mashaakil lahayn?
Maya, waa wax kasoo horjeedo.
Haa.
Waa hoo baarada aad sheegtay.
Matelaadu ma xuma. Matelaadu ma xuma, laakiin waxaad matelaysay unbaa muhiimaddu ay tahay kee weeyaan.
xuma, Haa, waa run.
Marka walaal, haddii aad wax dee Daahir yaa Shamise matalayso, dee waa mashaakil inaga daawa miyaanay dadkoo dhan dee way odhanayaan, maaha wax aniga ah. Teeda kale mid yaan loo arkin walaal. Had iyo jeer waxaan maqlaa marka dee meelaha la igu soo duubayo website-dada, dad badanoo waxaa jira iyagoo ay cadho jiq ah oo doonaya inay hadalka igu baabi'iyaan, haddana walaal tala ii noqdoon ka helo aan idhahdo jazaaka Allahu khayr.
Ha ha. Aad ka guratid.
Aan ka gurto.
Waa run.
Hadda wuxuu isleeyahay ku dhaawac, laakiin tala ii noqotaa walaalo noloshaydii kaabto, alxamdulilah, ilahayna aakhira jasaageeda uu siinaya.
I know. Waa run.
Iyo dad isla ammaan oo aan idhahdo waar miyay waalan yihiin walaal horta, iyo qolo ku odhanaysa Cabdigood kelibuu ku joogaa meesha. Horta inta ninintiisu soo taagan leeyahay keligii buu wax dacwado dowsaday, aniga waa ii sharaf. Marba hadday baawarka Soomaali oo dhan inaan keligii traafikii heesaha noqday ay isiiyeen, aniga waaba ii sharaf dee mihii hadda, laakiin iyagii baaba isii buunbuuninaya. Magacan aad lahayd imika adduunkan iyo halkaasuu gaadhay, waxaa gaadhsiiyey intan aan magaranaysaa mucaaridka ah.
Inta mucaaradka.
Waana jecel mucaaridka, laba jeer baan salaamaa, waayo bahalku haddaanu mucaaridad yeelanin halkanba muu gaadhin, inkastoo xagga samada laga bixiyo. Laakiin walaal waxa weeye warmaan ku keliyeysanin in la ii yimaado, la ila qabto, la ila jaan qaadana ma diidin.
Waan welcome baan waan open, waad sugaysaa.
Ninkii dowladdii hore haysan jiray ee Siyaad Barre la odhan jiray baa waxa ayaa wuxuu yidhi, ayaa la yidhi hees baa la sameeyey, gari ma kaa baxda, adiga ma ku gasha, adiga ma ku geyda, adiga tale ma kaa gooda.
Adiga makaa goda, adiga talo.
Ha, heestaasaa la sameeyey, isagaa loola jeeday. Intuu soo taagay buu yidhi, war way na gashaa, way naga baxdaa, ma naloola yimi buu yidhi. Way na gashaa, way naga baxdaaye, ma naloola yimi.
Way naga
War cid i taageerta iyo cid aanu iskaashanno iyo cid aanu doodnaba waan doonayaa, ma la ii yimi?
Wax ma layla yimi?
Waxba wallay iga ta iyo bileeye talle dadku talooyin caynkaa samee iyo caynkaa samee ay igu yidhahdaan mooyaane, nin isagu intu isagoo socday yidhi waxaanaan anahaya oon idhahdo dee haad burhaanag halka soo dhigoo soo fadhiiso oo aanu iskaashanno mabaan arag.
Ma jirto de.
Wallaahi bay iga tay, waaba nasan lahaa walaal.
Waa run.
Markaa markay leeyihin Cabdigood keligii buu cududuuqsaday, war waan u badheero, gats baan yeesho, halkan aanu imiyo ummaddii waxbaan u balaaqaye, haddaad iga soo horjeedana kaala ila dood, haddaad raacsan tahayna waar kaalay ku hurgufnoo dadka qabana eh. Laakiin walaal cidba ma hayo, waa keligay. Markaa dee si ayaan yeelaan garan lahayba.
Cabdigood, Heesa fara badan baa jira oo aad kawaanka saartay.
Walaal. Heese badan oo iyagu isa saaray hey.
Kolle qaar fara badan kaloo fara badanna way kuu soo socdaan oo Kawaanka kuu saaran yihiin.
Weminayaati. Haye.
Laga yaaba hadda inaad maalinba mid aad kawaanka soo saartid.
Wallaahi imika dadkuun baaba soo saara walaal.
Iyagaa kuu soo dira.
Anigu awal anaa ku xiiqi jiray, dadku imika iyagaaba inta ii soo dhigaan meelaha la isu dhigo waxa ayaaba yidhahdaan masaan ana ku xishaawno taa walla iga tay ma idhaahdo yaa leh, yaa qaaday ma idhaahdo heesaha qaar.
Yaa le midhaha ma tiraahdo?
Ma dee ma hadaad aragto heestii meesha taalla, necessary maaha inaad qofku, waayo qof umaba jeeda dee anugu.
Waa run, waa run.
Xaaraam.
Waa run.
Ragaanu saaxiibanahay baa dubu igaga dhacay, xitaa dan kama lihi dee waa saaxiibkii iskeenay, laakiin waxaan ka wadaa un yani ma galo, uma jeedo dee ninka qaadayana horta isagu meesha kuma jiro. Nin fanaano qaadaya meesha waa kuma jira, isagu lamaba keeni karo inanta fanaanada.
Waa run, waa run, waa run. Cabdigood, kolley horta waxaasoo heesa ood gashay, aad kawaanka saartay ee aad qashay, dee way kolba dadba sibay u saamayso, dadba sibay uga faalloodeen, dadba sibay uga hadleen.
Nacam.
Laakiin aniga hal hees baa mataqaanaa qudhayday taabatay.
Ma adigana? Hay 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 hay.
Waan isiri horta wax walba ha ka dhacaane.
Hay hay.
Cabdigood inta fadhiisato horta waxaad ku tiraahdaa maxaad heestan Cabdigoodo?
Heestaa maxaa kugu daray? Yay noqonin kuwii malaa mid baa iigu hadal badan inay taa noqotaa baa ka baqayaaye.
Heesta aan anigu caawa doonayo inaan kaala hadlo oo aan ku idhaahdo weliba dee aan looyarkeedu haan ku dacwoonayo caawa anaa u dacwoonayo mo.
He. Sax, adaa u dacwoonaya.
Maxamed Siciid BK. Kaaba.
Subxaanaka ya cadiim, waar haye haye, bal wado, bal mar hadalkeedu waxa inaga hadhay caawaynu dhamaynayane.
Ya. Kaaba kaaba ba haddaba kaabaan anigu caawa u ahay looyar aan halka u fadhiya.
Horta walaaleen.
Heesta aadna waan u jeclaa, aan kaa yar dhex kale.
Haye.
Xoogna waan u dhegeysan jiray.
Haye.
Markaad heestaa soo hadal qaaday dee kiniin baanba dhowr jeer liqeey, waxaan madaxa xanuunsan, waxaan maxaa Cabdigood heestan u geeyey.
Horta walaaleen, aan mid kuu sheego.
Ha.
Waa heesihii uu dagaalku ka bilaabmay ugu horreeyey.
Hay.
Waxaa heesta le nin yaroo akhlaaq Ilaahay ku manaystay, Ilaahay u sii siyaadiyey.
Maxamed Siciid BK.
May, xaggaad iila kacday?
Ah, midhaha Jailani, okay, Jailani, ha.
Jaylaani baa leh. Haa, Maxamed Siciid Biike dee isagu waa fanaan qaaday, waxbaba dee nagama dhaxayn karaan, waxba nagama dhaxayn karaan.
Wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday, sax.
Laakiin heesta waxa le Jaylaani. Heesta keligeed kamaan sheekayn.
Sax.
Nolosha Cusub heesta la yidhahdana keligeed kamaan sheekayn. Dadkeenu waxay moodaan, waxay koonayaan heestii Nolosha Cusub maxaad sidaa ugu samaysay? Kaaba qofkii ugu horreeyey i weydiiyaa tahay.
Ha.
Qofkii ugu horreeyey igu dhahda Kaaba ayaa tahay.
Ha. Sax.
Waxaan malaynayaa dee sida horta si wanaagsan baabad u fahantay.
Ha.
Waxaan baa iloonaya Nolosha Cusub, war Nolosha Cusub keligeed kaamaan sheekayn.
Ha. Kaaba.
Markii ugu ma Kaabana keligeed kama sheekayna, qaab silsiladeed maaseedka Soomaalidaan ka sheekeeyey, sida silsiladdu isu haysato.
Sax. Hay.
Dabeedna programkaygaa saad ku aragtay mooyaane, waxaan isku macnaynayaa Nolosha Cusub iyo Kaabaan isku macnaynayaa.
Ha.
Waxay iyagu leeyihiin waad isdaba marisay, sidan aad isu daba marisay. Horta dee labadii hooseed marka hees ahaan laga sheekaynayo mise marka nuqdad kale la gelayo, hees ahaan marka laga sheekaynayo dee wixii qalad ku jiray way ku jiraan, mar walbana waa la sheegaya.
Ha. Heesaan. Waa run.
Laakiin shakhsiyaddii samaysay Cabdiqaadir, waxaan jeeda Jaylaani,
Jailani, ha.
ayaa wuxuu yahay shaksi yaroo waa da'yar iyo waa dhali karaa, laakiin Ilaahay akhlaaq siiyey, maasha Allah,
Ha. Maasha Allah.
caqlina siiyey,
Maasha Allah.
deganaanshana siiyey, Ilaahayna hawsi siyaadiyo. Waananu saaxiibnay isagoo iga yaroo dhali karo, saaxiib gaaraanu ha anigu aabihiisa labaad baanay.
Maasha Allah, haye. Ha.
Anigu kaa yar waxaabaan marmar ku yidhahda Huriya tu.
Huriyatu.
Waa miya walaal, ma ninka yidhi erey bili aadan yidhaahda ereyga ereyada ugu cajaa'ibsan Soomaali. Waxaana horta ma aha un hees dheertidi iyo hees dheertidi humaaga sida loo helo.
Waa run.
Heestii Walow iyo markaynu ka tagno, ma ninka intuu dadkii jacaylka hayay isugu yeedhay yidhi Naafada Caashaqa, heestan uu Mursal qaado, subxaanaka ya cadiim, Naafada Caashaqa, inan kaa yar ereyga halku ka hela cajaa'iba walaal, ma ogta Naafada Caashaqa adduunka. Marka yani siduu helayo dee waa ereyadii Huriye, ma ogtay? Marka waxaan dhahdaa waa Huriye tuyo.
Waa
Markuu dee da imika sii jirana ee waayo arko af Soomaaligiina kaale aragay dee maalin walba ile waa uu da' yar yahay weliba markuu imika 10 sano kale, 20 sano dambe markuu gaadho, wuxuu inankaasi soo wada taariikhdaa dhigi.
uu sii bataa. Waxbaa sii kordhay. Waa run.
Marka horta dad baa u haystaa wax kale walaal.
Waa run.
Qofku maanse wuu ku gafaa. Huryaha aynu ka sheekaynayno, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Maxamed Cumar, aniga waa number one kayga heesaha jacaylka.
Alla yaa raxmiin, ha. Waa dhegeystay.
Subxaanaka ya cadiim, ninkii yidhi casaan madow iyo takhal ku taraxan yahay maariin cadaankuna tabugu jiro, isu tegidda quruxda tii loogu deeqay taajiradii quruxdahay. Subxaanaka ya cadiim, wuxuu ahaa waxaynaan shaqo ku lahayn walaalo.
Quruxday taajirad, quruxdiiba taajirad bay ka noqotay.
Ya darajuu sameeyeyba, darajuu quruxdiiba ka sameeyey.
Maasha Allah. Ha.
Wuxuu yidhi taajiradii quruxda.
Maasha Allah.
Waa halkii halkaa kolley geli mayno, waxaan idhaahdaa oo dadku iska maya aynu ka gudubno, laakiin humaagaa humaagu eeg baan beri haleelay.
Haye.
Waynu ka gudbaynaa. Marka waxaa jira Jaylaani, markii aan heesta waxaan imika heesta Walow la yidhaahdo oo kale, ereygan walow iyo hoogtay haddii baasha waxaan jeedaa iyo bi'i waa jacaylow iyo walow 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 heestiisa haddii fanaanku inta ugu dambaysa mooyaane inta hore hadduu ku doono horeysiiyo, waa walow, waa walow, waa humaagiyada ugu kalaasigsan oo kaale araga.
Ha. Weeyaan.
Haddaba macnaheedu maaha Jaylaani wax ma sameeyo. Dadkeennan horta walaal waa inay wax fahmaan.
Waa run.
Hal hees haddii lagu qabtay laguma lihi waxba ma samayn kartid. Ninka waa waxba ma samayn kartid laguma laha.
Waa run.
Waxa weeyaan waad qaldantay uun.
Qalad baad gashay.
Qalad baad gashay, ama anshixii baad ku qaldantay ama heestii baad ku qaldantay.
Waa run.
Nina soo ka sameeyeyba ee aan keenay miiska, ninka wax waa sameeyaa dee.
Ka fikirayno aynu doonayno inuu dhalinyarada noo sheegnaa waxay tahay, waar micnaheedu maaha waxba ma samaysid, waar waxbaad samaysaa ka kordhi. Korreeyuhu wuxuu nadi ula dhacay kalsoonida, kordhi orodka weeyaan.
Dee aadamka maalin walba aynu soo kacno.
Bal adeeg.
Waynu saxnaa.
Hees Maxamed Axmed Cali Cigaal qaada wuxuu dhaha korreeyuhu wuxuu nadi ula dhacay kalsoonida, kordhi orodka weeyaan. Faraska waxa shaabuugga looga dhaca dee waa faras ha ka badiyo.
Inuu badiyo.
Waar idina qaladaadkiina waa la sheegayaa, waa la sheegayaa, wax wanaagsan miiska keena oo laakiin wada weeyaan oo ha ka hadhina.
Sax.
Walaalo.
Cabdigoodna shaabuga buu sitaa.
Anigu shaabug maya, rag kalaa shaabuugga sitaa. Anigu waxaan leeyahay uma eka, waxa iguma eka, waxa iguma eka, waxa iguma eka, ila waa wixii niye. Kan sameeyey laftigiisu markaan leeyahay waxeenii uma eka, waa isaga laftigiisu, waa wixeenii uma eka aan leeyahay, cid iskama saarayno. Laakiin waxa weeyaan walaal inaynu ma garanaysaaye hanaankii ay lahaan jirto raacino.
Aynu raacino.
Ha.
Marka heestaa aan nolosha cusub soo dhawee, kolley iyo kolleyba mar walba anu waxaan ahaa ummadda intii Cabdigoodow heese aan kugu raacay baa jira aan alla ila Cabdigood maanta halkiisa dhiga kubaddii.
Laakiin taa waad igu diiday.
Laakiin heeso aan mataqaanaa.
Dee walaal horta dee walaal maya, waana la igu diidi karaa, waana la igu eeg walaal, wixii waxay dhadhanba ku leeyihiin.
madaxa ka
Marka sidoo kale loola wada hadlayo ee la yidhaha waareen taawankaas kaabaan siisan, kuma qasbayo, kuma odhanayo war tayadanaa saxa, laakiin shuruucdeedii de waynaynu isla garanaynaa.
Waa run.
Ha qaldanaatee waan ka helay, anigu heese jaban baan ka helaa.
Heesa aad ka hesho ma jirta? Waan soo noqonaynaa, telefoon baa jira mala line-ka ku jira.
Haye.
Hallo hallo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal soo dhawow.
Waa idin salaamaya adiga iyo Cabdi Good iyo waa idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa, walaal.
Marka hore horaameed waxaan salaamaya Cabdi Good iyo sida uu uga xidiginayo ma garanaysaa suugaanta oo aada iyo aad dadka maanta ku yar qof suugaanta sidaa uga xidigin karaya. Cabdi Goodow, runtii dee waxaana waa qadiimad bay ahayd dadku uu leeyahay oo ma garanaysaa waa kaydkii dadka, oo qof dadku haddaanu kayd lahayn dee waa dhib. Runtii sidaa aad imarkaa uga hadlaysid, suugaanta uga hadlaysid baa iigu muuqataa mana gabiyo suugaantana maqa dadka ugu afdhaysanna waan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed. Suugaantana intii aan ka soo gaadhay dee waxay lahayd bad bay ahayd, meel baa laga soo qaadan jiro.
Waa run.
Waxay lahayd maag bay lahayd oo dabeedna meel ay ku hortay lahayd oo magaranaysa ay ku biyo dhacdo.
Meelay ku dhamaatay iyo meelay ka bilaabataba way lahayd, waa run.
Marka imika runtii anigu Cabdi Gooro iyo ma dhadhato imika bahalaha yaryar la garaaco oo waxaa dadka ka hiyi kacay ma garanaysaa ay aanan u dhib ma habeen dhawad baan inan ku yidhahan war niyo bal home cable ka hadlaya baan ku yidhi waxbaan sameeyaa oo Geeska Afrika waxbaan sameeyaa ku war inadeer bal iibada dhami weyde halkee aan teebaa aan ma garanaysaa ay ma garanaysaa dhadhamaysa. Markaasuu yidhi adigu ka dhex baaro oo miyaa ka dhex baaran karaya dee waxba iiga muuqan waaye ma garanaysaa ii dhadhamo oo ma garanaysaa ka salkacay.
Haye.
Marka horta qadiimadii niyo suugaantu niyo way dhimatay, ma garanaysaa dariiqii bay ka baydhay, waxay ka baydhay halkii iyo majari ay lahayd.
Waa run.
Runtii waxaan anigu garanayaa iyadoo ma garanaysaa qofka ama gabayga ama siinlaydii wixii la qaadi jiray iyadoo qofku ay dhadhan u samayso magaran sida cuntada damac ay yeelato maogta.
Waa run.
Imika dee damac ma jira, maxaa la yeelayaa Cabdi Goodow? Wax damac la yidhaahdo haddaad cuntada damac ka weydo ama dhadhan ka weydo Dee ma cuni karaysid oo ma liqi karaysid.
Waa run.
Bal markaa waxaan ku odhan lahaa qoladan imika wax samaysaa, war bahasha damaciya, bal bahasha damaciya dhadhan uu sameeya, bal dee sida bahasha ku liqi kari maaye, ha loo sameeyo damac iyo dhadhan.
Waxa weeyaan
Aad iyo aad baa
walaalo way jiraan rag imika heese wanaagsan sameeya. Waynu joognaa soo ma?
Ha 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 joog.
Rag heese wanaagsan sameeya, rag gabay wanaagsan sameeya. Waa adigan arkay oo imika dee ragga ugu cadcad maanta Soomaaliyu Shaacir baa ka mid ah oo gabaygii goloka fuulaya oo ku maahmaahaya oo ku geeraaraya. Dee rag badan oo noociisa abaa jooga oo walaalo way may maranin ee waxa weeyaan un bahladan afartan bax la samaynaya un baynu leenahay naga daaya oo halkeedii ku celiya.
Hallo, asalaamu calaykum. Cabdigood, qolyihii sugaanta soo kacay bay ila tahay oo ilmahoodii dhagahoodii wata.
Wataa.
Kolley hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Kolley Cabdigood, waxaad tahay Nin daayar baa tahay, nolosha in badan baa ku hadhay.
Tada. Hada.
Mataqaanaay halgankanaad gashay laftigiis waa halgan dee. Dadna waddan bay u halgamaan, dadna luqadii u halgamaan.
Waa run. Waa run.
Aadna waxaad u halgamaysaa dee afkeeni baad u halgamaysaa.
Ha.
Runtii aad iyo aadna waa mataqaanaa aan kugu garab taagan oo aadna waan ugu faraxsanahay. Laakiinse Cabdigood dee nolol kaloo fara badan oo Cabdigooda ayaa jirta.
Ayaa jira. Ha.
Cabdigood, nolosha intaad noolay wixii kugu naxdinta badnaa aad aragtay maxay ahaa?
Ha. Wallaahi maalintaa bay Naxdin bay ugu yaabka badnaa waa maalin aanan ilaawin noloshayda, waa 86-kii, 85-kii, 85-kii ba ahayd.
La yaabka badnaa, naxdinta hore.
Markaa Ilaahay ha u naxariistee, aniga iyo baanu ahayn afar inanoo reer Burcaa. Alla u naxariistee Macfuud baa nin la odhan jiray, Axmed Jaamac Aadan iyo Siciid Cumar Hurre iyo aniga iyo baanu ahayn iyo nin kale. Burcaanu gaari ka raacnay, marka Xamar baanu u soconnaa. Marka iyaguna laba inana jaamacaddii bay tegayaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal waan dhowahay, waana salaamayaa Cabdi Good, aad iyo aad baan idiin salaamaya labadiina waa
Aad baan kuu salaamaynaa, codkana kor yara qaad.
Aad baanu kaaga qaadnay walaal.
Walaal waxaan weydiinayaa abwaanka, waxaan doonayaa inuu weydiiyo oo aniga igu soo noqdo fahmi waaye.
Magacaaga ii sheeg walaal.
Walaal magacayga waxaa la yidhahdaa Shuuke.
Maxaa layaa?
Shuuke.
Shuuke.
Shuke, okay.
Ah.
Haye, soo daa.
Walaal waxaan doonayaa hal hees inaan weydiiyo abwaanka.
Ii soo daa walaal, waa ku maqlayaa walaal, si fiican baan kuu maqlayaa.
Walaal waxaan doonayaa inaad ii sheegto hees baan fahmi waaye, micnaheedu la yidhahdo Surbaca. Waxay tahay waxay ka hadlaysaa fahmi waaye. Waxaan doonayaa heestaa hore inaad hadday fahmayso walaal abwaanaad adiga dhaadhiciso habeenka waa.
Gogo-ay.
Codkaagaa naga googo'ayo malaa, meel dheer baad ka soo hadlaysaa. Maxaa tiri, heesta Surbacaad mise heesta Sangub ee sameeyey?
Waxaa sameeyey ma garanayo, laakiin waxa qaada waxaa sameeyey Abwaan Labsana.
Weersame.
Walabsana.
Laab Saalaxaa. Ma heestan tidhahdo Surbacaadka Caashiqa ma ku saamaleeshaa?
Habeenkii mar wuu salaabaa ha.
Dee niyow heestaas aad uma wada haya, laakiin waxaan ka hayaa Surbacaadka Caashaqa ma ku saamaleeshaa, saqda dhexe habeenkii miyaa lagu salaamaa, xagga sare ma egtaa?
Eegtaa.
Ta socaynkaasa maaha.
Gurmigii adoo qabaa ha waa heesta.
Dee niyow horta marka ugu horeysa intaad imika weydiisay haddaynu yaro qaadaa dhigno surbacaadka caashaqa, dee surbacaadka waynu naqaanaa, ilmaha yar markuu ooye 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 la yidhahdo wuu surbacaado, dee ilaa maanta o dhan buu ooyaye.
Ha. Ha. Haya haya.
Marka hay hay. Marka xagga sare ma eegtaa, maan fahmin dee xagga sare maxaa laga eegaya? Waa erayada aan la yaabo, aan sidii falsafad weeyaan kaa sarreysa aan sidii.
Way bay baa doonay xagga sare leegtaa gurmigii adoo qaba maxaa u qaadan lagu sheegay.
Dee walaalo adigaa imika si fiican uma macnaynayo, uma baahnaba. Dee waa bal weyn dee inagoo u fadhina inaynu ka sheekayno mooyaane, laakiin surbacaadka caashaqa ma ku saamaleeshaa humaageedu waxa weeyaan u dhibaatadii ma garanaysaaye jacaylka eeyo jacaylku uu ku baday.
Caashaqa.
Ma eg humaagii waynu garanaynaa, laakiin af soomaaligeedii baa yara ayaa ka yara boodaya halkaa. Xagga sare ma eegtaa? Dee xagga sare maxaa laga eegaya talow? Waa mid aniga iga sarreysa. Saqda dhex habeenkii miyaa lagu salaamaa? Kolley waa kii Cilmi Wadheerba lahaa haatufiyaa jira dee aan salaamo, oo taasoo kale waa alright, oo dee cid waad salaami kartaa haatufiyada jacaylkaa, laakiin xagga sare ma eegtaa baa yara adag.
Haye, aad baad mahadsan tahay walaal. Heestaa iminka ku weydiinayo, Surbacaadka Caashiqa xagga sare ma eegtaa?
Ah.
Maxay tahay dee ma haddaan anigu toor ma isku dayaano.
Bal hadda heestaa imika ah adigu inoo wad.
Dee wuxuu ka jeeday wuxuu malaa abwaanku markuu sameynaya wuxuu uga jeeday Surbacaadka Caashiqa markuu ku leeyahay xagga sare ma eegtaa, dan leeyahay maxaa xagga sare laga eegaya?
Hee. Ha.
Dee ma qofka maku jecel xagga sare unba eega markuu jeefta.
Waa maxaa xagga hoose bay adiga dhulka xariiqaya kuu diiday? Eeg walaalo, waxaa jira imika gabayga imika yani humaagaasoo kale Cilmi Wadheri waa kii lahaa
Ha.
Markay su-aasha weydiinay yidhahdeen maxaad ii la leedahay uu lahaa dee yani ma fahmaysaane dar baan weeya leeyahay.
Sax.
Yani dee haatifiyaa jira qofka bini'aadankaa salaama habeenkii dadkan wax jecel.
Waa run.
Waxay yidhaahdeen anigu dee wax maan jeclaanin laakiin dee dadkii jacaylku uu soo helay.
Ha.
Waxay yidhaahdeen hay hay waa halkii inankii.
Ha ha.
Had iyo jeer haatifiyaa jira aad iska salaamayso oo had iyo jeer qofku wuxuu jecel yahay habeenkii. Eeg, bal waxaad u farsadaa qof walba wax jecel ba habeenkii u jecel yahay.
Sax.
Waayo gow iskaga hoos jiraya, wuu isla sheekaysanaya, cidi afkiisa arki mayso, wuu isla hadlayaa.
Waa run.
Waa kii dee Xasan Ganeene lahaa mar baan malaha beentaa wejiga mariyo wuxuu leeyahay maaweeliyayo laakiinse ay maqan tahay.
Waa run.
Marka waa adigan dee salaamaya, la sheekaysanaya, hadalkii marmar buu kaa dallacmaya.
Waa run. Waa
May fahantay? Markaa kolley saqda dhex habeenkii miyaa lagu salaamaa? Anigu waan qoraallo baan arkay ninka sameeyey uu leeyahay.
Ha ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo Kaltuunay, ninka odayga ah ee la yidhahdo Xaaji Cabdi Good.
Allah yacisa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Soo dhaweynayna anagu aad baan ku salaamayna. Magaca walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa, saaxiibkii weyaan, waxaa la yidhahdaa magacayga Faysal Board baa la yidhahdaa.
Faisal, okay. Haye.
Isaguna hawl baaba naftii ka jartay oo waxaan kugu uri niba meel buu gaadh ka hayaa oo isagu dee sugaantii buu gaadh ka hayaa.
Waa run.
Marka isagaaba imika aad moodaa inuu amnigiisu uu aanu sugnayn baabad moodaaba.
Sugan yahay, amnigu sugan yahay. Wasu nafsiga.
Malaa waxaynu u baahannahay ciidan ina ilaaliya.
Amnigiisa baad moodaa inaanu sugnayn. Marka un waxaan u arkaa un maasadii odhan jirtay, ma garanaysaa, hala qalay raqdeeda lagu soo qalaalo, lagu soo qamaamo, qurub haleelo, qolo weliba qaybteed quraxday ku dubatay.
Qalalaasihii baa nimbo qurub haleelo Qasol wuxuu ka joogaa qubanaha dambe ee qarka soo jaf buuraha qortada dheer qarka soo jafaaye. Ha ka arkaayo qiiqay qarka soo jafaaye ha.
Nacam, marka sugaantiina waxaa laga dhigay hala qalay raqdeed baa laga dhigay oo nin waliba wuxuu doonayaa inuu waslad goosto.
Absolutely. Absolutely.
Nimaan aana u ahayn iyo nin aana u ah labadaba.
Wallaahi waa run, wallaahi alcadiim waa run. Hal la qalay waa laga
Maasaka waad raguleeyahay baan beri dhexdana aan eegay, waxaa ku jirtay rag iyo dumar bay lahayd, dadaal xajiyey lahayd, dardaar adag bay lahayd, waxay lahayd
Ma sidii Hadraawi soo maaha? Maxamed Ibraahim Warsame ilaahay hadaaye.
Dabar iyo hoggaan bay lahaan jirtay dee maansadu ama suugaantu ama fanku ama ama wax waliba ha.
Xeerar iyo shuruuc bay lahaan jirtay dee waa run.
Laakiin waxay ka mid tahay baan umalanayaa un xiliyadan dambe dhowr iyo labaatanka sane, 30-ka sane dambe burburku dhacay iyo sibanka ay wadatay.
Ha, waa Daahir iyo Shamis dee waa hoo baaruud.
Ha, waayo waxaad arkaysaa qof aan dee heesayo oo heestu qaadayaba ujeedadeeda iyo macnaheeda iyo waxay ku sugan tahay iyo salka waxay ku hayso iyo waxay ku salaysan tahay iyo waxay ku sifaysan tahay iyo waxay ku sor go-an tahay iyo waxay ku sawracan tahay iyo waxay ku sumadaysan tahay, inta midnaba aan la soconin baad arkaysaa haddana heestii qaaday.
Ha, Bal imika quruxda yareed intaa af Soomaaliga ku tidhi eeg, yacni qofka dhegaysanaya wuu ka helayaa intaa wada sacda ah ee kaale ah, yacni qaabka hadalka af Soomaaligeenu ahaan jiray baa sidaasay naadir Faysalow.
Absolutely.
Laakiin imika waa adiga arkay Faysalow, bal walaal waxaad ka warantaa fanaanka weyn ee qaadaya hees afartan baxa, bal ka waran.
Marbaha afartan baxa.
Haa, waxaa lagu odhanayaa afartan bixii heblaayo heestii la qaaday, masaa lagu odhanayaa fanaan hebel baa qaaday, abwaan hebelle heestuu sameeyey. Waa halkaynu maraynay dhig, yacni halka aynu ka dagaalamaynaaba ah walaalo. Waxa aad hees arkaysa 90% baa laba qof oo isfuray afartan bax loogu sameeyey
Inna lilah walaa xawla walaa quwata.
iyo dhalasha happy birthday ilmo yar.
Habeen ba absolutely, waxaan la yaabo kale, habeen baan waxaanu ka soo qayb galnay aroos, dabeedna fanaanin baa joogtay, inan baa wuxuu qaadayaa hees Khadra Daahir leedahay oo tidhaahda ugubnima xishood leh xilligeeda ugubnima xishood.
Waareedhe Faysalow anaa kaa
Marka inankii baa wuxuu qaadayaa ugubnima xishood leh oo ninow ugub xaggaad u soo marta.
waar Faysalow anaa kaa waar anaa kaa qoslinaya. Nin baa wuxuu soo qaaday, nin baa wuxuu soo qaadayaa heesihii ugu horreeyey cajaa'ibka ahaa ee raggu qaadeen ee anigu aan naxay aan nayidhi aan la yaabay.
Marka ninka ugub.
Waxaa ka mid wuxuu yidhi hadduu caawa igu yidhi badda cagaha geliyo tinta timaha caaradoo daba soo xidho cunaabiga iyo hadba ruucubta naasahan hadba soo ruxayo qosol kugu rakaado oo nin ku qaadaya miyaad aragtay? Subxaanaka ya cadiim wa min aayaatihi weeyaan dee taas.
Aad buu Faysal mahadsan yahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Faysal. Maxay tahay de kolleyba heesii way isbedeleeno.
Ha,
Ninkii wuxuu qaadayaa heestii gabadha hadduu ka helay.
waxaad i weydiisay habeenka igu darnayd, maalinta igu darnayd.
Ha. Ha.
Dabadeedna gaadhigii baa markaanu ka baxnay magaalada la yidhaahdo Og, cayna baanu ka dhaqaaqnay Og, markaanu marayna aanu sii soconno
Ha.
baa gaadhi weynoo naga horreeyey baa soo noqday.
Dib u soo noqday.
Na dhaafay oo xoog nagu dhaafaan kasii sheekaysan lena, wallahi gaadhigii way naga horgelayaa Xamar.
Haye.
Unbaa haddana isugu ordayna dhaafay iyo dadka xagga sare saaranoo le noqdaay noqdaay noqdaay.
Oo qaylinaya.
Qaylinayo. Dareewalka iyagii waday dhegumuu jalaqsin.
Haye.
Meel dhexe markaanu maraynay ayuunbay juf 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 dhinacyada naga gashay.
Xabadii.
Haa.
Subxaan Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa igaga sarreeya, Ilaahay baa igaga sarreeya. Sidaadan isu tuuray baa jambiga gaadhiga dhigihii lagu xidhi jiray boolkiisiibaa halkaa iga mudo, masaan sidii ku gashay.
Xabadii.
Haa, way igu dhacdo markaa dee ila weligay miyay waalan tahay.
Weligeena xabad
Dhinacaa iyo dhinacaaba ahaayo judhatiiba horta islaan iyo oday buniyo dadka waaweyn bay malaa bahashu eeganaysa, fodi bagara hoostiisa fadhiyaba halkaa kusoo duulay, ma ogti.
Ay ku dhacday.
Show malaa islaantu way kacday niyo, alxamdulilah cududay kaga dhacday iyada, laakiin iyadoo ordaysay dhaafto halkaa dambe ku dhacdo. Markaa waanu dee hoostaanu ku jiifnaa. Qadar mididaa markii socotay baa niman odayaal gaarigii taayiradii bay ka dileen oo markaasuu waddada ka dhacay oo xaggaa dambe nooloo dhacay oo
Dagaalkii ahaa marka miya?
May, dagaal ma hayne, niman baana helay dee. Eedna way adigu ka rag kharashii waxbay dee adigu gaabaadhidii wixii bay naga gureen oo waxay igu darnayd nimankaa halaaga ah ee sidaa wax u soo filayay ayaa googo yaroo xamar laygu yidhi biisho oo laysoo siiyey ayaan waxay cajaa'ibkii naftii baqaysay islahayd way kugu taallaa ayaan halkaa geliyey oo markaasaan saacaddiina funaanada ku nabay oo kamama fekeraya way ku dili haddaba fiirso.
Ha. Ha.
Yani xilligaasaan isleeyahay saacaddaa yaroo markaa la keenay oo raade ahayd oo khatar ahayd waan isleeyahay dee Xamar aad maaragtay la tegtid baa markiiba aan geliyey. Yani marka horta maalintaa ma ilaawo.
Waxaan horta ilaawin saacaddaad qarisay.
May rasaasta iyo weligaba miyaa raano miyaa taagan ba laygu soo furay marka hore iyo halkan igu soo masal inankiiba macfuud baa ilaa naxariista ku way igu taallaa.
Ha.
Masuu naxay, markaasuu intuu garankiisii jeexjeexay buu yidhi halkaa igaga xidhay moogtiisuna way ku taallaa.
Haye.
Mar dambuu dhiig buu waayo, markaasuu sidaa igu yidhi war boolkanaa ku gelaayay intuu garankiisii.
Halo, halo, halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo.
Sheekaanu iska galay ii wado.
Soo dhawow.
Magacayga waxaa la Cali Cumar Xasan.
Cali Cumar Xasan, hoos xagad ka soo hadlaysaa walaalo?
Waan ka soo hadlaya walaal Birmingham.
Birmingham, soo dhawow walaal.
Runtii waa barnaamij xiise leh. Waxaan aada u salaamayaa adiga iyo Cabdi Good.
Allah yasalimak, Allah yasalimak.
Dhowr jeer baan daawaday barnaamij Cabdi Good sii daynayo, waa barnaamijyo xiise leh, barnaamijyada sii daaya, laakiin fikir ahaan anigu anigoo duruufaha lagu jiro awga tixgelinaya, aniga oo dadkan dibadaha joogada dhalinyarta ah hibada Ilaahay u siiyey inay wax abuuraan, laakiin awoodi kara la inay turjubaan hal abuuristoodii, waayo waxaanay lahayn ama waxaanay helin af Soomaaliga ballaadhnaa ee ay ku cilmi lahaayeen, anigoo duruufaha.
Allah yasalimak.
Sax, uu go'ay baan malanaya. Hallo, haa, uu ka go'ay.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay wallahi. Su'aal wanaagsan Su'aal wanaagsan baa hayd oo waxun baynu ka fahanay.
Wuu inoo soo doonaa. Ha.
Yacni dhalinyaradani waxaanay helin af Soomaali iyo imika haddii aan ku idhahdo iskuul baan tegaya.
Ha, cidda aad tawakuliso caawisaanay helin.
May.
He.
Walaalo, maaha caynkaa. Anigu completely sidaa uu igu sheegayo haddii ay sida aan humaagiisa u fahmay tahay waxa weeyaan aan imika waxaan ku yidhi iskuul baan tegaya.
Ha, yes, hello.
Waxaan ku yidhi iskuul baan tegayaa. Okay, waxaan qaatay buug iyo qalin, dee waan tegayaa, xiisadii waan soo qorayaa.
Waan gartay.
Waxna waan baranayaa, buugna qaadan maayo, qalinna qaadan maayo, socon mayso. Marka ugu horeysaba maansadu horta ma aha in nini uu intu qalin iyo buug iska qaato iska xoqororo.
Waa run.
Waa inuu helaa aqoonteedii uu ku soo bandhigi lahaa.
Waa run.
Waa inuu intaana ogolaada qaladaadka uu galayo, waa inuu wax kororsadaa, waa inuu isagu doontaa, ilaa dhaqanku soo doonaan maayo walaale.
Haween doonay.
Hibaduna dee meesha way ku jirtaa.
Absolutely.
Marka maaha yacni eeg wax la khafiifiyey, wax kalaa kala jira.
Waa run.
Maanse ma khafiifinayo dee, weligeedba khafiif inaguma imanin. That's why dee maanse maan soo noqotay, ilaa haddii kale aynu khafiifino tiraabtan caadiga un bay hadhowta waxay isla noqonayaan.
Waa run.
Waayo way ka cudoon tahay dee. Markaa ninka gabaya marka ugu horeysa ama maansoonaya waa inuu la yimaada qaabkii gabayaaga iyo qaabkii maansayahanka, waa inuu la yimaadaa.
Waa sax.
Aan ahayn dee waa inaanu gelin markaa. Laakiin waan ku baranayaa publicna waan soo dhigaya, socon mayso. Public waxaa yimaada wixii qualifiedka. Ninku wuu guuxi jiray, waxaa la odhan jiray wuu guuxaya, wuu guuxaya, meelahaasuu la joogjoogi jiray.
Ha.
Laakiin hadhowto wuxuu shirka la iman jiray.
Ha.
Wuxuu ahaa hubo, wuxuu Hubo, haa.
Wuxuu dee haa walaal.
Halo, salaamu calaykum. Halo. Cabdigood.
Haa walaal.
Waxaynu usoo noqonaynaa xaggan iyo waxaynu usoo noqonaynaa bal noloshaada.
Ha.
Dadku Cabdigood, Cabdigood, Cabdigood unbay dee Cabdigood oo eryanaya heeso iyo Cabdigood oo israaca afka Soomaaliga eryanaya ayuunbay dadku dee ay barteen. Bal Cabdigood, waxaan doonayaa inaan in yar bal noloshiisa aan dib ugu yaro noqdo. Maalintaas waxay ahayd maalintii kuugu naxdinta badnayd. Maalintii kuugu farxadda badnaydna bal maxay ahayd?
Maalintii igu farxadda badnayd. Maalintii igu farxadda badnayd, farxado badan baa soo maray maalintii.
Mid baa ugu weyn kolley.
Dee walaal, maalintii inantayda curad ee Sahre la yidhaahda ay dhalatay
ayaa kugu farxad badnayd.
Maalmaha igu farxadda badan bay ku jirtaa ayaan ogaaday inaan dee ubad dhalay.
Sax sax, maasha Allah.
Oo dee Haa, maalin igu farxad badan bay ahayd maalinta, laakiin taa igaga farxad badnayd laba maalmood bay ahayd oo labada maalmood Ilaahay ha naxariistee aabahayna yidhi waxaan dhalay adaan kuugu jecelahay, Hooyadayna tidhi waxaan dhalay adaan kuugu jecelahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalintaana waan farxo dee Ilaahay baaba ku yidhi yani dee haddaanad iyaga ka shaqaysanin markaa mar hadday jacayl igaga hoydeen dee taasina waa farxad oo aakhiradiiba dee sii shaqaynaysaa.
Waa farxad, waa farxad. Maasha Allah.
Adduunka kuma farxo walaal wixii aan helo.
Sax, halo.
Laakiin
Sax.
laakiin kolley walaal.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaam adiga iyo Cabdigood.
Allah yacisak.
Aad baan kuu salaamay walaal, soo dhawow.
Wal maasha Allah, waa dhawa mahadsan tahay. Horta qof maasha Allah aan maanta dayuufa marti ay kuu tahay. Mar walba waxaan jeclaa inaan la hadlo oo maaragtay barnaamijkiisa aan ka qayb qaato, laakiin mar walba qadka waa ii gelid weyn jir. Marka caawa nasiib aan le waa ii galay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Nasiib baad maanta u heshay Cabdigood ya.
Aada weyn, aada weyn.
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa yani anaga horta aad aan u taageersanahay kow, laano adduunka wax walba waxay leeyihin wax waardiyaya, muraaqabay leeyihiin.
Sax.
Hadda wadamada Carabta oo kaleeto fanka wuxuu leeyahay muraaqabo, waxaa la yidhaahdaa lajno dhan oo isku xiran oo waardiyeysa heesta soo baxayso, filinka la duubo, maxay ahayd wax walba oo maarata fanka quseeya, dad ayaga meel u fadhiya oo lasoo marinayo, markaas kabacdi TV-gii ama YouTube-kii ama adduunkii loo bandhigaayo, oo inta ka horeysa aysan gudbiba karin ilaa dadkaas ay maraana jirto. Annaga wixii ma haysano mana lahin. Marka qofkii meesha intuu soo fariisto oo maasha Allah yidhaahdo waxaan way qaldan yihiin ha laga daayo, in maaragta la mucaarado ma aha. Waa in laga ogaado wixii qalada, wixii saxana lagu raaco, wixii maaragtay maxay ahayd qaldanna aan ka dhegaysano, ma aha in laga hor yimaado. Marka dadka waxaan dhihi lahaa dad walba adduunka ah qaba waxaa la yidhaaha waa lajno isku xiran, waa wax controola. Hees dhan oo $500,000 lagu soo waxeeya la joojina, waxaa leeyahay ma aha in dadka loo gudbiyo. Marka annaga wax aan lacag ku bixin waayo, wax maaragtay oo laga hadlayo oo meesha intuu yimaado uu leeyahay waxaan way qaldan yihiin, saan ha laga daayo, saana ku toosan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa waa mahadsan tahay, meeshaadana kasii wad maaragtay, aadna Allahna ku guuleeyo.
Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yaxfidak maana kulle walaa Ilaahay waad sharaftay, Ilaahay ku sharfo, Ilaahayna ha ku ciseeyo.
Aada iyo aad ummadda inta ku taageerta ee ah mataqaanaaye taageerayaashaada ayaa aad iyo aad u badan.
Ilaahay ha sharfo.
Ha, laakiin mucaaridkaagu u dhow way badan yihiin, laakiin mucaaridku
Ilaahay ha sharfo. Walaal, mucaaridku haddaanu jirin dee aan wax mucaaridi jirin ile aniga laftigayga anigana de waxaad moodeysaa inaan dhinac criticalkii ka wado.
Sax.
Maaha macnaheedu waa saxsanay, aniga laftigaygaa u baahan in dee critical laygu sameeyo.
Waa run.
Marka walaal, waana noloshayga waxbaa ku dhisma.
Waa run, nolosha kolba waa kolba waa cayn.
Haa walaal.
Cabdigood, adigu hore ma isku dayda inaad sugaan curisid, ma isku dayda inaad gabayo tirisid, ma heeso bal? Kule waxba kaa guuxayo unoga inaad wax tiriso.
Waxba ma tiriyo.
Hee.
Waxba ma tiriyo. Waxaana jeclay inaynu halkaa kaga gudubno su-aasha, waxba ma tiriyo.
Sax, mar haddaad tiri ka gudub, waa ka gudbaya.
Ha, waayo dad badan baa weydiiya. Runtii waa su-aal dee wanaagsan inaad weydiisa ay tahay, laakiin in badan baa lay weydiiyey wax ma tirisay, wax ma tirisay. Anna waxaan idhahdaa wax ma tirin, wax ma
Daana xan baan ku maqlay, ka waran Cabdigood?
Waxbuu tiriyaa.
Ha.
Waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jira soo maaha?
Ha.
Laakiin daboolkaynu saarayna.
Walaal, laakiin adigu labadaasaynu ku daynaynaa.
Waayahay, daboolka inoo saarnaa.
Ha.
Cabdigood, dee kolley wax su-aal baan ku weydiinaya weliba xasaasiya, waa laga yaaba inay xasaasi kugu noqotee.
Ha.
Xagga jacaylka saa isku tihi?
Walaalo
Ya halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Waa dhowahay walaashiis, waa ku salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdi Good.
Allah yaslimaka, waan kaa qaaday walaal, aniguna waana ku salaamayna.
Aad baan kuu salaamaya.
Ciyaartooydii horeete kooxda gobolka Togdheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawo walaalo, magacaaga walaalo?
Cabdi, Magacii waxaa la yidhahdaa Liibaan, waxaan kaa soo wacayaa South West London.
Liibaan, okay, waa soo dhawo walaal, soo dhawo.
Maasha Allah, South West.
Maxaa jeceshahay in Cabdigood weydiisid maanta?
Cabdi waxaan rabaa inaan weydiiyo programmada hadda uu ka sheekay. Waxaan rabaa caawa inaan weydiiyo inuu heestan qaabkeeda iigu fasiro, heestii awgeed shambo waa lagu guurihaaye.
Away away, annaga dhib aragnay. Niyow, horta heesaha banaadirigaa dee intaan fahmaaba way yar tahay. Markaa niyow, bal adigu dee awgeedishaan baa lagu guuriha, waa malaa taas waa iska obvious oo inta iska wanaagsan, laakiin
Adigu inuu isagu kuu fasiraa rabtaa?
isagu inuu ii fasiro, waayo isagaanu jecelahay inuu ii fasiro inta.
Ma wanaagsano kuwa ma wanaagsano kuwa qabanaysa ka sii qaldan tahay oo ka sii liidataa.
Haddaa inaga daadee waa Daahir yaa Shamis ba.
Gabayga yeeraaye guuxaan baxaaye oo geedishaambo waa lagu guurihaye.
Waa Daahir yaa Shamis, inaga daa.
Weli waa lacas.
Absolutely, maya dee le heese fara badan oo banaadiriyo waxaa jira imika, heese fara badan baa jira.
Maya, Banaadirida isku day insha Allah hadda kadib.
Gawska gadaalaad iga gaartay sideen kaaga go'a oo kale iyo anile baraakadaada bukeyn karaaye, anile bukeyn karaaye. Waxay dadku laakiin waxay ahayn baan umalaynayaa heese iyagu malaa dee kacaankii ka soo horjeeday xilligaa oo dhinacan kale loo fasirayo. Markaa heesaha fahamkooda ay ku adagooniyo wallaahi anna dee baxarkooda mar haddaanan aqoontii si fiican humaagii u helaynin inaan galo maaha.
Mee aad iyo aad buu mahadsan yahay Liibaan. Maxay tahay qudhiisi qudha inaad isku daydiso miyaan ahayn dhinaca heesaha ya
Ha. De waanan garanayn wala eeg, wax weeyaan heestii markaad humaageedii iyo midla soo bixeedii garanayso ayaa la raacaa.
ha
Waxaa laga yaabaa hees si loo rabeebay inaan si kaleba u qaato.
Waa run.
Oo imika nin baa gabadh doonayay inuu yidhaahdo, yacni dee dhibaato markaan kula hadlaba wejigaagu ma wanaagsane, maxaa ku helay?
Ha.
Yacni yaa dee dhibaatada yaa kuu sheekeeyey oo dee igu kaa diray?
Yaa igu khadiray, ha.
Markaasuu wuxuu dee si kale eeg humaaga adoo saawarkay wuxuu yidhi anile wanaag le ku wadaadna waxyeelaad igu wadaa, war yaraa isoo gaadhay, wejigaa ma fiicnaya, hoosta kaa waalay. Marka eeg hadda isagu yaa ku waalay buu u jeedaa, laakiin haddana hadda dhinacan u rogto waxay noqonaysaa dhibaato. Haddana dadka xaggan ay ula cararayaan, war xaggan maaha heestu waxay ahayd yaa igu kaa diraya, xaggana haddana loola cararaya.
Yaa igu khadiray, ha.
Markaas humaagii wuu ka boodayaa moogti. Marka inaad iska daysaa qurux badan.
Waa run. Haddaanad waxnad garanay, ha, bad kale kula geli doontaa malaha.
Ha bad kale kula gelaysaa. Waa kuwii dee hees mahmah elaya waxay tirahdaa hoba naar galaase sifela tintiin bade. Marka haddaynan tiintiinbanayno aynu dee waxaan doono gelayno waynu gelaynaa, laakiin haddii kale waynu ka daynaynaa dee.
Waa laga joogaa, waa laga joogaa.
Ha ha.
Kolley su-aal baan ku weydiiyey, laakiin su-aashii igama jawaab mala, iyaduna waa ka bood.
Jacaylku isagu dee qof walba dee jacaylku walaalo sidaad u aragtay mooyaane, jacaylku waa wax dee waa dareenku soo mara.
Waa run.
Qof waliba jacaylka in buu ka arkay, laakiin ma jacaylkiiba ma wax kalaa ma xiisihiiba, qof waliba waa si. Aniguna dee bulshadeenaan ku dhex jiraa.
Hay, ma isku fiican tihiin jacaylkii mise waxaad leedahay jacaylka dagaal baynu ku jirnaa, jacaylka iskuma fiicni?
May walaal, anigu
Dadna way isku fiican yihiin, waxay yidhahdaan jacaylka alla ilahe,
may. Alla ilahay jacaylkii jar buu iga ridee.
alla ilahe dee ma maaragtay.
May, anigu waxaan leeyahay haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen,
Ha, isku fiican tihiin,
haddii aan jacayl jirin jag lama ciyaarin. Ha waa kan.
waa isku fiican tihiin. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waynu ka gudbi doonaa malaalinka telefoonku uu go'aayay.
U gogaay ha hawada waa roobaboga roobkan ina hayay waxaan laga yaabaa.
Ha, hawada gogo'aysa. Ha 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 ha. Cabdigood,
Yes.
cuntada noocyadeeda ugu jeceshahay?
Subxaanaka yaa cadiim, laxoox hooyaday siin jirtay baan ugu jeclaa, Ilaahay u naxariistee.
Ta Taasaad ugu jeceshahay?
Cunto horta marka la leeyahay disheska la cuno, waxaan ugu jecelahay runtii maanta waxaan ugu jecelahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay, waad salaaman tahay Kaltuun iyo Cabdi Good, waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaal.
Aad baan ku salaamaynaa anaguna walaalo, soo dhawo.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Axmed, waxaan kasoo hadlayaa ee dalka Jarmalka. Cabdi Good aad iyo aad u mahadsan yahay, hawsha uu wado waa arrin gubaabo leh.
Waad ku mahadsantahay walaal, adiguna aad baan kugu mahad celinaya walaal.
Laakiin anigu Cabdi Good sina waan u dhaliilaya, sina waan u taageersanahay. Midaan ku dhaliilaya haddaan ku hormaro.
Dhaliisha ii soo horeysay, dhaliisha.
Dhaliisha usoo horeysa.
Okay, dhaliisha waxay tahay Cabdi Good hadda soomaysan haboonaateen markuu heesta miraheeda hadduusan ku qanacsanayn ama uu abwaan yahay, uu garanayo miraha iyo qaabkay u dhacayaan iyo qaabkay isu saaran yihiin, inuu abwaanka marka hore soo weydiiyo inta uusan fanaanka iyo dadku marka ay dhegaystaan uu dhaleecaynayo, oo markuu abwaanku markaas uga jawaabi waayo uu yidhahdo anu halkaas waan dhaliilsanahay. Waayo hadda waxaa jirto abwaano badan oo soo kacaya, fanaaniin da-yar oo soo kacaysa, intiina waxaa ku dhacday kalsooni darro, sababtana waxaa iskale Cabdi Good.
Walaal, waa laga yaabaa dee inaad sidaa u arki karto. Eeg, waa caqli saliima, laakiin ninka isagu Cabdigood maansadiisa u joojinayaa dee marka hore aan Cabdigood inuu joojiyo maaha, qofku wuu qaldami karaa. Waa markii aan hadalka ku bilaabay, waxa weeyaan walaal, intaan taleefon qaatay, hebelow heestaada maxaa saa uga eeg walaal, waxaan MOT ga imika waddankan aynu joogno baabuurtu haddii aanu sanadkii MOT buu maraa, haddii aanu fit ahayn ma yimaado. Maansadaada marka ugu horeysa suuqa ha keenin adigoon lagaa soo tijaabin oo aanad hubin baan ku ayaa sharcigeedu ahaan jiray oo weligeedba dhaqan inoo ahayd. Maaha wuxuu Cabdigood dejiyey, miidaanka may iman jirin maansadee aan maanse ahayn. Imikana iyadiioon maansadiiba u ekayn oo magaca un heesa ayaa imanayso. Anigu dhaqan tegay un baan leeyahay, waan waxayga waxaan uma eke, cidaan haystaaba ma jirto horta. Marka cid ninkay kalsooni darra ku dhacaysaa dee umalayn maayo ina cidi ku dhacaysaba walaal. Nina inuu isleeyahay Cabdigood baa kalsooni dar mala umalayn maayo, taa umalayn maayo, ile dadku way caafimaad qabaan oo waa caadiye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Kolleyba Cabdigood, si aan kuu sheegayba, dad fara badan baa jira oo mataqaanaa dhinacna kaaga kacsan, dhinacna kaala socda. Laakiin se inta kula socotaa badan baa ila tahay.
Cuntadii baan kugu noqonaya. Waxaan ugu jeclahay bariis cad oon ciir ku cuno iyo hilib falfala, hilib dee hilib falfala.
Ayay bariis cad.
Iyo bariis cad oon ciir ku cuno.
Ha, ayaad ugu jeceshahay.
Iyo timir weliba, bariiskaasina unu timir yeesho. Waa waxa weeye the best dish in Togdheer region buu ahaa.
Kaasaad ugu jeceshahay.
Bismi illaahi raxmaan, hilibkii, ciirtii, bariiskii iyo timirtii, wax ka dhimanina ma jirto dee.
Bal waan kula soo dhadhamin.
Insha Allahu tacaala.
Cabdigood, adduunka xagaad ugu jeceshahay inaad ku noolaatid?
Allahu akbar, xaramka. Meel aan ku noolaado Maka iyo Madiinaan ugu jecela.
Maka iyo Madiina.
Xaramka walaal, haa.
Ilaahay ha ku geeyo.
Meesha halkaa Ilaahayna waan ka baryaa isagoon idilin inuu igeeyo walaal.
Ilaahay ku geeyo. Ma Ilaahay ha ku geeyo. Waxaan taaganay guntigii gabagabadii barnaamijka. Waxaan halkan aan ku hayaa horta intaad doonaysid inaad halkan ka salaantid, waxaan ku siinayaa Madaxba haa.
dhowr daqiiqadood. Waxaan salaamayaa in alla inta
Cabdigood taqaan
ila dhalatay iyo intay dhaleen.
Maasha Allah.
In alla inta ii ah ehel. Waxaan aada u salaamayaa marka ugu horeysa, gaar mar walba uga saaraa, Sahre Cabdi Maxamed, Salme Cabdi Maxamed, Suleekha Cabdi Maxamed iyo Sumiye Cabdi Maxamed oo aniga Ilaahayga beeray.
Caruurtaadi.
Ubadkaygiya.
Ubadkaagi, maasha Allah.
Waxaanaan salaamayaa Sahre iyo Salma.
Maasha Allah.
Hablahay la dhasheen.
Maasha Allah.
Waxaanaan si gaara u salaamayaa shaksi aan garanayo.
Halkeeda ugu dah.
Ha.
Waxaad malaha dee sababtaadi Table Seven waad salaami doontaa.
Waxaan hayaa Table Sevenkeeni, iyagu mar walba salaanta way leeyihiin. Nomad Hotel. Table Seven aad ba iyagu aad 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 asxaabteeni.
Iyaguna way ka aqbali doonaan.
Ha.
Waxaa halkan aan uga gudbinaynaa, aan doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool nawaaxiga.
Waxaan salaamayaa oo kale walaal, waxaan salaamayaa oo kale aan ka tegey bulshada Soomaaliyeed.
Ee af Soomaali ku hadashaa.
Maaha, qaar waxaa jira Soomaali aan af Soomaaliga ku hadal. Inta jinsiyadda Soomaalida ila wadaagta Oo dhan baan salaamaya marka hore.
Oo dhan. Maasha Allah.
Waayo haddaan idhahda inta ku hadasha, waxaa jira carruur halkan ku dhalato inta Soomaali ku hadla.
Aan ku hadal, waar waar.
Laakiin de waa Soomaaliya, ogow.
I know.
Marka inta jinsiyadda Soomaali ila wadaagto oo dhan baan salaamaya, waxaanan weliba u ducaynayaa, leeyahay Ilaahow karaamee Soomaali.
Maasha Allah.
Ilaahowna cisay Soomaali baan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahayna ha inaga aqbalo.
Maasha Allah.
Ah.
Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Waxaan doonaynaa halkan inaynu uga gudbino Shay Miro Dacar oo 28-ka bisha Aada iyo aada u ballaaran loogu dhigayo London, xaafadda Greenford, waa West London.
Ha, xaflad weyn.
Waa 28-ka bishan 11aad aynu ku jirno weeyaan. Bulshada intii kasoo qayb galaysa, intii doonaysa Shay Miro Dacar inay aragto, inay la kulanto, kulley halkaa ayaa ugu tegi doontaan, Greenford ayaa ugu tegi doontaan Shay Miro Dacar. Shay Miro Dacarna aad baynu u salaameynaa.
Waxaan kaloo kaa ilaaway waxa soo socda oo laga yaabo weekendka ku xiga aanu keeni doonaa oo la yidhaahdo Cabdigood Media Production talk show la yidhahdo Cabdigood Talk Show, oo ah noqon doona the first Somali talk show, lagana dhigi doona West London adigu 14 cisho gudahood ayaanu ku bilaabi doonaa kii ugu horeeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah. West London.
Adigu markaa processkiisi buu ku jiraa, laakiin kaasina waa on the way isna.
Kaasina waa on the way.
Waa on the way, ha.
Waa laba news oo aad iyo aad u qurux badan way Maanta inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa aniga iyo Cabdigood.
Insha Allah tacaala, ha.
Dee maxay tahay, waan isku soo noqon doonaa way ila tahay, Ya.
Insha Allahu taala, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lawyer cusub baan ka leeyahay, malaa usoo baxay dee.
Haye, waxa weeyaan bal adiguna imika adiguna nafista iyo heestii dee kaaba inaga halkaa ku daynay. Waxaan u malaynayaa alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin dadka Soomaalida wuxun baan leeyahay un Ilaahay ha sharfo.
Ilaahay ha sharfo dhammaantood meel walba
Waxaanan aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamaya, aan kaagana hambalyaynaya Kalsan TV iyo shaqaalaheeda, saaxiibadeeda qaaliga ah halkaa iga soo eegaya. Ma doonaya inaan dhammaantood magacyadoodii wada soo tirin kari mayno, laakiin asxaabteyda qaaliga, injineerada ayaan aad u salaamaya, aan leeyahay Kalsan TV hambalyo.
Anaguna aad baan kuu salaamnaa. Cabdigood.
Allah yacizak walaal.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Allah yacizak, Allah yacizak walaal.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta aan la yeeshay Cabdigood Abees oo aan ku sugnayn Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waa barnaamijkeenii Kalsan iyo Kaltuun. Intaa ayaynu caawa kusoo gabagabeyneynaa, inkastoo waqtigu nala taraaraxay. Bulshada intii telefoonka nagala soo qayb gashay aad ayaan ugu mahad celinayaa. Xagga farsamada oo aanan la-aantood halkan maanta fadhiyin, oo dhinaca farsamada fadhiyo Maxamuud Baacame iyo Cadnaan Kaltuun oo iyaduna dhinacan igula sugan, dhammaantoodba aad ayaan ugu mahad celinayaa. Inta aynu hawada dib ugu kulmi doono sabtidaas sabtideeda oo halka aan ahaan doono, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. See ya.